Dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, dawlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaanba. Kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka ood nooga barateen hadaan halkan ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiya waa aniga Xanaan Shidanaa. Barnaamijka horumarka dalka caawa waxaa marti igu hadduu Ilaahay idmo waa Niciimo Cali Xareed oo ka mid ah qurba joogta ku nool wadankan Ingiriiska. Haddii ay insha Allah barnaamijka iyaduna qeyb ka qaadan doontaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa sidii caadada noo ahayd dalka Soomaaliya meelo ka mid ah oo horumarkoodii la casriyeeyey oo aan jecelnahay inaan bulshada la wadaagno. Waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Banaadir, gobolka Jubbada Hoose, sidoo kale gobolka Galgaduud, gobolka Baay oo horumaro laga sameeyey xarumihii danta guudba ha u badnaadaan iyo meelaha isku xirka u ah dadka sida isa kala gooshi lahaayeen gobolada magaaladaas iyo magaalooyinka u dhow, una fududay lahayd sidii wadooyin iyo horumaro saa-ida looga heli lahaa degmooyinkaas oo dhan insha Allah. Marka bal waxaan jeclahay inaan goboladaas barnaamij kusoo qaato. Inta aan sii gudagelin, bal Niciimo ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka. Niciimo, aad ayaan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayaan umahadsan tahay Xanaan, adiga iyo shaqaalaha SNTV aad ayaan u salaamaya, madaxda iyo farsamo yaqaankii Yuusuf Garabey. Waxaan idin leeyahay aad umahadsantihiin.
Aad ayay umahadsan tahay sida aad nagala soo qayb gashay caawa barnaamijka horumarka dalka insha Allah. Amga hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay sidii caada noo ahayd bal inaan muuqaaladii aan kugu talagalay inaan daawadayaasha tuso, inaan bal idin bilaabo oo aan ku bilaabo gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud. Waxaan ognahay caafimaadka inuu aada muhiim u yahay meelaha ay dadku bulshada ku badan tahay in laga helo xarumo caafimaad. Bal waxaan jeclahay in aado degmada Godinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo laga hirgeliyey isbitaal, isbitaalkaas oo ay ka qayb qaateen qurbo joogta kasoo jeeda deegaankaas oo u dadaalhaya sidii ay deegaanka ku horumari lahaayeen. Bal muuqaalkaas dib ayaan kasoo noqon doonahay, daawasho wanaagsan.
Munaasabadda dib loogu furayay isbitalka deegaanka Godinlabe wajahada koonfureed Cadaado ka xiga 30 kilomitir ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, bahda caafimaadka iyo maamulka deegaanka. Xabiibe Xasan, guddoomiyaha ururka haweenka deegaanka Godinlabe, ayaa munaasabadda ugu horeyn ka hadashay, waxaana ay sheegtay in sanado badan ay ka shaqaynayeen sidii Godinlabe xarun caafimaad ay u heli lahayd.
Degmada Godinlabe waxaa farxad weyn noo ah furitaanka isbitaalkan degmada Godinlabe oo in badan siyaabo kala badan u xirnaa, maxaa tirahdayey, oo baahidiisana aada u badan tahay. Furitaankiisa ay maanta la wareegayaan oo ay furayaan hay-adda Save Children waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Haddii isbitaalka kan aan ka sheekeeyo hadafkii loo aas-aasay iyo maaragtay ahmiyadiisa iyo dadkii aasaasay, waxay ahaayeen ururka haweenka degmada Godinlabe. Dhibaato ka jirta degmada Godinlabe iyo deegaamada ku xeeran ayaa waxay nagu qasabtay ururka haweenka in ay isku taxallujiyaan kuna baraarujiyaan bulshadooda inay ka badbaado cudurrada halista ah ee aan la gaarsiin karin, maxaa tirahday, la gaarsiin karin magaalaha fogfog oo asiibaya ee dadka nugulka ah, hooyada iyo dhallaanka.
Guddoomiyaha Godinlabe ee maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdiyare Macalin Qase iyo xiriiriyaha howlaha caafimaadka Ximan iyo Xeeb Dr. Maxamed Cumar Yuusuf ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Ururka hooyooyinka Raxmo sida wanaagsan ee sharafta leh iyo halganka ay usoo mareen isbitaalkan aas-aaskiisii koowaad ilaa hadda oo maanta aan ku sugannahay oo aan doonayno inuu dib u howlgalo haddii Alla idmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa In alla iyo intii ka qayb qaadatay howlihiisa, dhismihiisa iyo howlgelintiisa intaba. Waxaana rabaa inaan ku wareejiyo haddii Alla idmo madaxa caafimaadka Ximan iyo Xeeb, Doctor Maxamed Cumar Yuusuf.
Hawshaan maanta dib u furidda isbitaalka maalinta ugu horreeya la furo ma ahan, hadda hore u furmay, waa xirmay nasiib daro, laakiin maanta nasiib wanaag mar labaad maanta dib noogu furmayaa. Waa arrin aan rajeynayno insha Allahu tacaala caafimaadka degmadan iyo deegaamada la xiriira oo hoos yimaada inuu wax badan ka qaban doono, oo cunug dambe oo fuuqbaxa ama hooyo dambe oo uur leh ama waxa waaye cunug dambe oo nafaqa darra aan meel kale loola carari doonin ama qof kale oo dhaawac soo gaaro emergency ku jira. Waxay yidhaahdaan maalin kaliya baahida ma daboolanto, laakiin inay hawshii bilaabato oo wax badan uu ka qaban doono ayaa muhiim ah in la sheego. Isbitaalkan sida maanta aan wada ognahay waxaa loo qaatay 19 shaqaale ah. Weli dad baa naga dhiman insha Allahu tacaala, dadkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan keeni doonaa. Qaybihiisa kala duwanna waa shaqo bilaabi doonaan maanta oo ay ugu muhiimsan tahay qaybtii hooyada iyo dhallaanka oo ay la xiriirto qaybtii tallaalka iyo qaybihii nafaqada iyo qaybtiisa xaaladda degdega. Waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu isbitaalkan gaaro maalin isbitaalada adduunka laga soo aado, maalintaasna ay ku faani doonaan ururkii taabagashay oo bilaabay aasaaskiisa ururka hooyooyinka Raxmo.
Isbitaalkan oo haweenka Godinlabe oo kaashanaya qurba joogta ay dhiseen ayaa gubtay dhammaadkii 2013-kii, hase ahaatee dadaal dheer kadib ayaa maanta dib loo howlgeliyey. Maxamuud Cabdi, warbaahinta qaranka, Godinlabe.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyaheena soo diyaariyey muuqaalkaas. Daawadayaal, waxaad ka dhehanayseen inay hadda ka hor uu dhibaato soo gaartay isbitaalkaas, laakiinse loo istaagay si dib loo howlgelin lahaa ee ugu adeegi lahaayeen bulshadooda degan deegaankaas. Nicimo, aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynay mar labaad. Muuqaalka hadda aan daawanaynay waxay ahayd xarun caafimaad. Waxaan ognahay muhiim inay u tahay bulshada deegaanada degan ama meel walbo ay bulsho degan tahay caafimaadku. Waxaa iska kaashaday qurbo joog oo adiguba aad ka mid tahay qurba joogta, haddii la yiraahdo qurba joog looma kala harin, iyo deegaanka dadka degan oo haweenba ha u badnaadaane. Maxaad is leedahay ay ku doorteen isbitaalkaas inay meesha ka dhisaan? Maxaase ku kalifay is leedahay qurba joogta laftirka inay gacan ka geysato dalka gudihiisa?
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Xanaani, aad ay umahadsantahay. Waa su-aal qof walba oo bini aadan oo damiir leh ka danqanayo. Meesha caafimaadka ee isugu tagta qurba joogta, horta meel kasta ay joogto aad ayaan ugu mahad celinaya geesinimadii ay u sameeyeen. Meel walbana haddii lasugu tago saas ayaa iskaa wax u qabso lagu dhisi karaa oo aad naftaan meelay jirta Ilaaha ogaad u horumarin kartaa walaalaha maanta dhibaateysan. Marka adiga caafimaad aad heshid, CFA GB aad ka tirsan tahay, dadkaas ayaa u maqan. Waa arrin naxdin leh. Waxaan leeyahay isbitaalkaas annagana inaan qayb ka qaadano labadeena caawa meesha fadhido hadduu Ilaah yiraahdo. Sida ay isugu gargaareenna waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Caafimaadku waa wax important ah, waa wax qofka bini'aadanka beeskiisa ku dhisan. Maanta haddaa xanuunsato meel lagugu baaro male, meelaa ku dhasho male, meel aad xataa xanuunkaaga ma dhaawacyadaada lagu sameyn karo male, waxba ma jiraan.
Marka muhiim waxay u tahay dadka deegaanka degan inay helaan xarun caafimaad.
Meel kasto, qof kasta oo bini'aadan ku nool inay u jirto wax yar oo 10 minute eh oon safar lala gelin qofka xanuunsanaa inuu dhiig bax ku dhintaa laga yaabaa. Marka meel kasta waxaan ugu baaqayaa bulshada ama awood hadday u leedahay in ay ka dhisaan masaajid iyo ceel iyo isbitaal, waa saddexda ugu muhiimsan sida aniga qabo. Marka insha Allah aad iyo aad.
Nolosha bini'aadanka waa meelaha ugu muhiimsan waaye. Marka waxay ka mid tahay horumarada la gaaray dalka. Waxaa jiri jirtay in lasaga loo kala qaadi jiray dadka xoog u baahdan caafimaadka gobol to gobol meel dheer, laakiin hadda waxay caddaynaysaa inay deegaamo deegaanka uu deegaan kale ka xigo oo xarun caafimaad ku leeyihiin oo Ilaahay uu u fududeeyey. Maasha Allah ayaan leenahay, Ilaahayna ha u siyaadiyo horumarka ay haystaan qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogaba. Waa hagaag. Waxaan ognahay Naciimoy, dalka horumarkiisu ma ahan keliya, ma ahan xarun caafimaad, ma ahan beero, ma ahan guryo la dhisay, ma ahan xarun danta guud. Horumarku wuxuu yahay qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya horumarkiisu mid aan hal iyo labo ka sheegi karna ma ahan. Haddii laga soo bilaabo 2001-dii ilaa iyo hadda, ma la is dhihi karaa horumar sanadba sanad ka dambeeya, haddana 2015 aan ku jirno, sanadba sanad ka dambeeya horumar hiigsi ayaa lasii gaaraya?
Maasha Allah, ma la dhihi karaa ma ahna, waa wax cad, muuqaal dhab ah oo aan u jeedno meesha u socota Soomaaliya. Waxaan leeyahay maasha Allah, Soomaaliya waa istaagtay, wax kale moo dhino. Waxay u baahan tahay annaga inaan noqono qurbo joogta.
Isbedeshay, horumarka u soo iftiimay, kalsoonida nagu dhacday, walaahi ma soo koobi karna dareenkeena. Waa wax aad iyo aad khayro u leh. Soomaaliyana waxaan leeyahay intaas iyo labalaabkeeda Allah u zaa'idiyo. Yurubta aan joogno iyo maxaa la dhahaa Maraykanka iyo Dubai iyo inay noqonayso aniga waa dreamkeyga insha Allah, oo dadkii daawo noo soo doonan doonaan.
Ilaahay ha noo kasa, laakiin isku duubnideena ayay ku xiran tahay ayaan jeclahay. Waa hagaag, aad ay u mahadsan tahay Nicimo. Bal waxaan jeclahay bal aan Nicimo dib ugu soo laabtay muuqaalka xiga ee aan daawadayaasha u soo gudbinahayo hadduu Ilaahay idmo. Waa still sidii aan horey u sheegay, waxaan jeclahay inaan meelo badan ka soo qaato gobolada dalka Soomaaliya. Horumarka dalka ka jirana ma aha mid aan hal barnaamij ama laba barnaamij aan ku soo koobi karno, laakiin waxaan jecelnahay inaan qof walba wax un aan ka tusno dalkii Soomaaliya horumarkiisa maalin maalin ka dambeysa sii hagaagahaya, Allahna noo sii siyaadiyo. Bal markaasna dhankaasi gobolka Banaadir, isdhexgalka bulshada, muhiimadda ay leedahay isdhexgalka bulshada, waxaan u malinaya waxaad ka dheehan kartiin muuqaalkaas insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Wadajir, waxa uuna ujeedkeeda uu ahaa isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta sida loo hagaajin karo bilicda degmadaasi, iyadoona ay goobjoog ay ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, guddoomiyaha degmada Wadajir iyo taliyaha degmadaasi iyo shacabka kala socday afarta waaxood ee ka kooban tahay degmada. Ayaa madasha waxaa heese ka qaaday hobolada Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hobolada degmada Wadajir. Mas-uuliyiintii goobta ku sugnayd ayaa si weyn ula dhacay heesihii ay qaadeen hoboladaasi. Guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan bilicda degmada, isagoona tilmaamay in isboortiga ay kor u qaadayaan, taasi oo hormuud ka noqon kara isdhexgalka bulshada. Ugu dambeyntii waxa uu koob guddoonsiiyey kooxda culusaatay ee degmada Wadajir oo dhowaan ku guuleysatay koobka fuusalka.
Waa barnaamijkii nadaafadda oo riwaayaddii qiimaha badneed ay noogu soo bandhigeen kooxdii Onkod. Waa barnaamij lagu furaayo isboortigii 16-ka laamood ee degmada weyn ee Wadajir. Waxaan ku abaalmarinaynaa, haddii aynu nahay maamulka degmada Wadajir, waxaan abaalmarinaynaa kooxdii fuustalkay ku soo guulaysatay kana soo itaal roonaatay ee degmooyinkii kale koobkii loo dhigay gobolka Banaadir dhallinyarada cuslaatay. Aad iyo aad ayay maanta qiimo weyn iyo sharaf u leedahay, ayna u leedahay bahweynta reer Wadajir. Waxaan leeyahay marka u wareysa hambalyo farxaddan qiimaha badan.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar ayaa si rasmi u furay koobka 16-ka laan ee degmada Wadajir, isagoona sheegay in isdhexgalka bulshada kaalin weyn uu ka qaadanayo isboortiga. Mudane Iikar ayaa hoosta ka xariiqay in magaalada Muqdisho rajadeedu ay soo wanaagsanaanayso dhanka bilicda isboortiga, waxauna sidoo kale u hambaliyeeyey kooxda culusaatay ee dhowaan ku guuleysatay koobka fuusalka.
Waxaan qirayaa marka degmada Wadajir inay ka horeysay degmooyinka kale markii laga fiiriyo dhinaca amniga iyo waxyaabahan hadda aan arkayno oo daliila dhallinyaradiiyo fadhiyo, maamooyinkiiyo fadhiyo, odayaashiiyo wada jooga. Marka degmada Wadajir waa u hambalyaynaynaa. Fariinta la gudbiyey marka oo ah nadaafadda, waxaan leenahay dadka deggan oo dhan fariin weyn oo ah: haddii aadan degmada nadiifin karin, hanaga wasaqaynin, hanaga wasaqaynin haddii aadan nadiifin karin. Intaas ma isku ogaan karnaa? Marka waa iska dhicinaynaa marka kanaga wasaqaynayo oo aan ogolayn inuu nadiifiyo. Dhallinyarada iyo ciyaal iskooleyda waxay leeyihiin: saaxiib, hanaga wasaqaynin degmada maadaama aan nadiifinaynin. Waxaan u rajaynaynaa marka degmada sida hadda la muujiyeyba ciyaartii tiimka culusaaday waa jooga habeenkaasi hadda dad culus oo haddana fudud oo guushii soo qaaday, waana u hambalyaynaynaa.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dadaalo ugu jira isdhexgalka bulshada iyo hagaajinta nadaafadda, kuwa oo door muuqda ka qaadanaya ammaanka iyo horumarka caasimadda dalkeena Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena noo soo diyaariyey muuqaalkaas quruxda badan ee dadkii Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen meel xarun weyn, ay hidiyo dhaqankii Calankii oo dharkiisa ay ku labisan yihiin, maasha Allah, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Nicimo, isdhexgalka bulshada Muqdisho hadda waxay maraysaa maalin maalinta ka dambeysa inay waxyaabo oo dadka cajab geliya ay soo bandhigayso. Hadda waxaad ka daawanaysa muuqaalkii dadkii ku labisan dareysi kala duwan oo kalara qurux badan iyo kalarka degmada lagu yaqaanay, iyo sidoo kale heese lasoo bandhigahayay ee fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ay soo bandhigahayeen, iyo sida ay bulshada degan degmada Wadajir ay dadkooda kale usoo dhaweynhayeen.
Maasha Allah.
Maxaa kaaga baxay?
Maasha Allah. Xanaane, waxaa iiga baxay isdhexgalka bulshada, isboortiskii, dhaqankii, heesihii, waxbarashadii, qofka biniaadanka isbaranayaan, wejiyo cusub. Waa wax macnaha ma dhihi karo, waa wax aad iyo aad qofka biniaadanka kusoo jiito. Qofkii xagga jooga waxaan isleeyahay oo caawa meeshaas tagay inuu messageka sii gudbinayo saaxiibadiis oo dhihi doono degmada Wadajir waxaa ka dhacay arrintaas, ayagana isqabanqaabin doonaan ee taa fariin isku gudbinayaan. Isdhexgal haddaa maqasho waa message qofka lasii gudbinayo oo ma fariin qaadi doono. Aniga waxaan leeyahay isdhexgalka bulshada waa wax weyn, hala adkeeyo, ha isbartaano, macnaha qof walba dabeecadeeda waxa uu meesha ku joogto. Waa kalsooni oo aad u weyn, annagana nagu sii beerayo hami badan iyo farxad oon ugu hambalyeynayo oo aan jecel lahaba inaan hadda meeshaas insha Allah ka qayb qaadan doono.
iyo farxad gooniya
Qof walba degmaday ka timid ay ku noqon doontaa insha Allah.
waxaad arkaysa aad iyo aad. Marka waxaad u gudbinaysaa degmooyinka kalena sidoo kale inay ka qayb qaataan iyaguna isdhexgalka bulshada dhowr.
Aad iyo aad. Wadajir la weligeed waxay ahayd strong. Waxaan leeyahay dad xoog leh ayaa tihiin, maasha Allah. Waxaan leeyahay meeshiina kasii wada iyo degmooyinka kale inay ku daydaan ayagana aan soo aragno kalaradii iyo maasha Allah.
Insha Allah. Horey ayaan waxaan soo qaadan dhowr meelood, waxaan kasoo qaadan magaalada Muqdisho oo isdhexgalka bulshada ah oo degmooyin dhowr aan kusoo qaadanay. Waxaad ka dareemaysay ama aad ka arkaysaa sida ay iskugu heelan yihiin inay meel ku wada caweeyaan, ay ku wada baashaalaan, heesihii oo meesha ka maqnayn, hiddii dhaqankii oo meesha ka maqnayn, dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay.
Maasha.
Marka ma is leedahay Muqdisho iyo dhammaan dalku waxay ay banaanka hore u istaageen horumar gooniya oo mido mar ka dambeysa ay kasii wanaagsanaanayso?
Xanaanay, waqtigii aan kasoo tegay hadda uu kasii fiican yahaan isdhahaaba.
Muddo inta laga ku dambaysa, Nicmo?
Maasha Allah, waxaa 25 years.
Dadka loo baahan yahay ayaa tahay inay dalka dib ugu laabtaan.
Aad iyo aad. Macnaha waqtigaas waa yaraa, hadda waxaa waa qiiro iyo dareen.
Isdhexgalka bulshada waa in adiguna bilowda marka xagga.
Wadan kasta marka inta joogtid waxaa jeceshahay inaad wadankaaga tagtid ama aad soo aragtid. Markaa aragtid wadankaaga horumar kusii hiigsanayo ama sii tallaabsanayo, waa ku ammaanaysaa meelaha shaqadoo kale. Iyo awalna waa qarin jirna markaan wax naxdin la aragn, haddana meelihii ayaa newska saarnaa, inta annaga sawirno internet kasoo print gareynaa, dhahnaa waxaasaa dhacay, waa farxad.
Hadda waxay ahayd isdhexgalka bulshada gobolka Banaadir. Waa dhowaan barnaamij waa in la sameeya isaguna isdhexgalka bulshada, qurbo joogta iyo dal joogta, qorax joog iyo maxaa la yidhahda iyo dabad joog ma la kala yidhaha.
Maasha Allah.
So marka waa iyagana waa in program loo helaa insha Allah, oo iyagana dadka inta laga celiya xagga la geeyo oo dadka la baraa.
Aad iyo aad, ayagaaba naga fiican, organic nolol caafimaad leh, maasha Allah.
Dhowaan waxaan daawanaynay barnaamijyadan horena hore ugu soo qaadanay qurbo joogta gobolada dhexe oo dad qurbo joogaha gobolada oo dalka dib ugu laabtay oo xaflado loo sameeyey oo lasoo dhaweynayo oo ayagana la dhiirigelinayo. Marka qurbo joogta dalkii gogolo badan ayaa u fidsan, marka hadday tagaan optiono badan ayay helhayaan, waa lasoo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan umalinaya, Nicimay, adi laftkaaga qayb weyn inaad ka qaadan doonto oo aad dalka dib ugu laabato, aad qayb weyn ka qaadan doonto, hadday noqoto amni, hadday noqoto horumar. Qurbo joogta hawlo badan looga fadhiya dalka marka tagaan
Wax badan ayaan u wadaa, Ilaahay caafimaad ha igu geeyo, maasha Allah.
insha Allah. Nicim, qorshaynaysa inaad dalka dib ugu laabato maadaama in muddo 25 sano wax badan aad moogtahay?
Xanaanay, haddaa aan wado biris waxaan jeclaa inaan ka quraacdo hadduu Ilaahay yiraahdo, saamaha Ilaahaa leh insha Allah.
Saas miya? Waa hagaag. Marka rajadaada waxay ka bilaabatay meesha ugu sokeysa insha Allah.
Aad iyo aad ugu sarreyso.
Insha Allah berri haddii aad tiri waa berri iyo wixii ka dambeeya.
Hami badan ayaan haystaa oo horumar leh insha Allah.
Aad aad iyo aad, insha Allah Ilaahay hanoo kaso inaan dalkeena dhammaanteen dib ugu laabano.
Aamiin, aamiin.
Waxayna u tahay qof walba oo Soomaaliya horumar haddii dalkii nabad yahay ama nabad sii noqonahayo, maalin maalinta ka dambeysa nabad la sii helahayo. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Laakiin Soomaaliya midnimo ayaan ku gaari karnaa wax kasta. Waxaan jeclaan lahayn inaan qof walba oo Soomaaliya midnimada iyo daacadnimada iyo Soomaalinimada inta u istaago uu dalkiisa dib u dhisto. Waa hagaag. Bal Nicimo aan usoo laabtee, waxaan jeclahay sidii aan horey uga dhawaajiyey oo aan dhahay dhowr meel ayaan kasoo qaadan doona gobolada dalka Soomaaliya inaan sii sikado oo aan gobolada dalkii waa isku dalkii Soomaaliya inaan marba meel usii sikado. Markaana gobolka Baay aado. Horumar marka la yiraahdana waxaan ognahay xaqiiqada inay qofka noloshiisaba horumar uu ku saabsan yahay. Marka bal aan dhankaas iyo gobolka Baay aado, waa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo xarumihii danta guud laga hirgeliyey, haddii ay noqoto isbitaaladii, haddii ay noqoto meelihii waxbarashada, haddii ay noqoto xarumihii danta guud, waxay noqon karaan meelo badan oo sidoo kale ay kormeereen wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maadaa ka gaadho wariyaasheena nooga soo kala dira muuqaalada quruxda badan dhammaan dalka gudihiisa. Bal waxaan jeclaa markaana inaan idinku duwo dhankaas iyo gobolka Baay.
Daawasho wanaagsan.
Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Bay ayaa maanta si wada jira u kormeeray goobo fara badan oo hay-adaha caalamiga ay ka fuliyeen mashaariic aada u fara badan oo laga dhisay iskuullo, cisbitaallo iyo weliba ceelasha biyaha laga cabo oo iyaguna ka mid ahaa mashaariicaha faraha badan ee laga fuliyey gobolka Bay. Halkan waa Bay Project, waxayna ku taalla duleedka bari ee magaalada Baydhabo, waana meesha inta badan laga fuliyey mashaariicaha faraha badan ee sanadadii lasoo dhaafay laga fuliyey magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Bay. Waxaana dhismooyinkani ka mid ah iskuullo dhowr ah oo aada u baahad weyn, cisbitaallo iyo xafiisyo looga talagalay inay ka howlgalaan maamulka gobolka Bay iyo kan degmada, iyo dhismooyin kale oo aada u tiro badan oo muhiim u ah bulshada magaalada Baydhabo. Wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo ay barbar socdeen maamulka gobolka Bay ayaa waxay kormeereen dhammaan dhismooyinkaasi oo intooda badan ay fuliyeen Imaaraadka Carabta, iyagoona sidoo kale kormeeray bangigii hore ee Soomaaliya gobolka Bay, kaas oo ka muuqatay burbur saameeyey dhismaha bangiga. Kormeerka kadib ayaa guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Bay Cabdi Aadan Hoosow waxa uu faahfaahin ka siiyey wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sida mashaariican faraha badan ay ugu fuliyeen gobolka Bay iyo marxaladihii ay la soo mareen in la dhiso goobahan faraha badan ee bulshada muhiimka u ah.
Walaalow raallahaa waa leh ka deersiinta lankii guraha laboo boodo ida walan dili kor unuuba ogno walbadan dili korta hata ma ah, laakiin hata indilo madokal walaa tob yaa raanaysaasa inta leh ka deersi. Alxamdulilah, isiina hataa deerten oysan lanaaha ka dhawaada mashaariic fartumay ka dhow iyo la fuliy sida haan haatow haan isin argaasan haatow lankii qalba fayl wala la suubiye re kii qalba hungma re walba mal suubin, laakiin ilaa macalin ah lankamadiis maseed araga yani usii markaas sheege.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay maamulka gobolka Bay sida xilkaasnimada leh ee sanadadii lasoo dhaafay gobolka Bay ay uga shaqeeyeen, isagoona sidoo kale kula dardaaramay inay sii wadaan howlaha wanaagsan ee bulshada ay u hayaan.
Xaqiiqdii waa laka farxo, laakiin way meelaraay wayba ka taliyaan in laka faa'iidaysad innagana wal oo meelaraay isku hirno waqti badan ku dhumiyo si meelaraay sidoo yoo si inay ku burburaan innagana, laakiin inka faa'iida weliba ku horeyta dowladda ana kumid ahaa, wasiiradan ku horreeyay ana kumid ahaa, anka meelaraay bishaare ini dhul badan lan haay, dhulkaasna dowladda iyo maamulka hataa dareer guud ahaantiis lanka faa'iideeyi doono insha Allah. Saan rajeeyo maamulka gobolka iyo degmadan iyoona insha Allah walbadan hanay dhoo ay doonaan haan dhimo dareeran wasiirada dareeran lahaa ku dhoo ay doono iyo maamulada kale insha Allah.
Kormeerkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo ay sameeyaan wasiirada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay ku tageen goobo fara badan oo hay'adaha caalamiga ay ku dhiseen dhismooyin aada u fara badan oo muhiim u ah bulshada. Wasiirada ayaa sidoo kale maalmaha dhow waxay kormeeri doonaan iskuullada iyo cisbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo si ay u ogaadaan baahiyaha ka jira goobahaasi. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay waryaheena noo soo diyaariyey muuqaalkaas quruxda badan. Waxaad arkayseen ceel, sidoo kaleeto biyood. Biyaha qofka biniaadanka wuu u baahan yahay. Waxay ka mid tahay horumarada la gaaray gobolka Bay. Waxaanan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo inaan la wadaagno qof walba oo Soomaaliya horumarka ka jira dalka gudihiisa. Ilaahayna hanoo siyaadiye. Nicimo, waxaad arkaysa isbitaalkii ku yaalay magaaladaas oo dayactir u baahan, laakiin ay soo kormareen wasiiradii meesha tagay. Dadka qurbo joogta ah ee kasoo jeeda gobolka Bay iyo dhammaan Soomaalida qurbo joogta ah, maxaad ugu baaqi lahayd?
Xanaan, waa macnaha gobol aad iyo aad aan u xiiseeyo, gobolada kale waa uga xiisa badanahay.
Gobolka Bay.
Waan u hiiliyaa, ma ka imaanin laakiin umana dhalan, laakiin waxaan ku jeclahay waa gobol Soomaaliyeed.
Waa gobol Soomaaliyeed.
Adiga gobolla waa kaaga duwan yihiin.
Meel aad si gooni u jeceshahay ayaa jira?
Waxaan wax kale kuma jeclaan hidiyo dhaqankooda, culturekooda, dareeskooda iyo nacfi badan inay soo saaraan.
Maasha Allah.
Qurbo joogta marka wadanka u maqan waxaan leeyahay annagan aan ka mid nahnay, isbitaalka iyo bangiga iyo meelaha iskuulaadka iyo biyaha iyo waa muhiim in loo wada istaago oo aan qeyb weyn ka qaataan ayaan ugu baaqaya qurbo joogta meel kasta ay joogto. Dalka gobolka Baydhabo waa wax aad iyo aad iyo aad, xataa cayaaraha markay soo istaagaan, adigoo xataa gurigaaga joogto, dareeska keliya ay ku labisan yihiin markaan fiiriyo iyo siday u cayaaraan iyo waxyaabaha ay dadka usoo bandhigaan si gooni ah ayaan waxaan u leeyahay hambalyo, qeybna ha ka qaataan qurbo joogta. Anigana ka mid ayaan ahay, waan u istaagayaa si qeybta isbitaalka.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Ilaah u siyaadiyo nabadaas ay heleen iyo sida ay u horumarsanayaan qof walba deegaankiisa.
Aamiin.
Qofba Soomaaliyana xaq ayay ka saaran inuu deegaanka uu degan yahay ama meelba meeshay isaga sii dhowdaa inuu horumarkeeda ka qayb qaato. Waa hagaaga Nicmo, waxaan ognahay magaalada Muqdisho bangi waxaa laga furay cash machine oo sida wadamadan horumaray mashiinka derbiga lacagta laga soo baxsanayo.
ATM.
Wuxuu ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale Kismaayo bangi ayaa iyadana laga furay oo bangiga dhexa uu qayb uun ka ah. Marka Kismaayo laga furay, Muqdisho ATM ka laga furay, horey bangiga Soomaaliya ugu yaalay. Hadda Kismaayo waxaan arkaynay, Baydhabo aan idhaahdee, inay iyadana insha Allah la hirgeli doono oo ay Allaha la garab galay ay doonayaan inay mas'uuliyiintii soo booqda ay hirgeliyaan bangigaas. Ma la is dhihi karaa waxyaabo badan oo aan wadamadan hormaray ee hadda haystaan ayagana dalkeena, annaguna dalkeena ku haysan rabnaa ama ku haysana?
Walaahi waa macnaha horumar tayo leh. Bangi haddaa maqasho waa kalsooni, waa meel safe ah, haa, oo meel adi aba aaminaadii ama horumarkii ama aad ku sii tallaabsan kartid oo aadna line kale aad geli kartid.
ATM banaanka yaalla, cash lacag Soomaaliya ka soo baxsanaysa.
Maxaa yeelay meel aad wax dhiganaysid oo aad gurigii tuugii ooga baqaynin oo wixii insurance inta kugu jiro lagu dhahayo waxaas hadduu maanta dhacay, dad muslimiin anagoo nahnay oo wixii aad meeshaa dhigatay ugu imaanaysid, waa wax aad iyo aad horumar leh. Bangi haddaa maqashana wuxuu badbaadin karaa bulshada oo dhan, ha noqoto deyn, ha noqoto waxqabad, ha noqoto shaqo abuur, lama heli karo. Waxaan leeyahay hambalyo taasna.
Qurba joogtana si gooniya kaararkii waxaa aan ATM-ka Muqdisho laga furay waxaan ka arkaynay Visa kaarkii iyo Visa Expresskii iyo oo si haddii loo fiirsho qurba joogta markay kaararka foreign la tagaan dalka lacagtooda ay ka baxsanayaan, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inay shilin Soomaali ay ku wada qaataan.
Shuk.
Xoogaa dadkii iloobay oo Nicimo ay kow ka tahay lacagta Soomaaliga ahaydna confuse badan ayay ku qaadi doonaan.
Maasha Allah, maasha Allah,
Intaasna kaftan ha iga ahaato, waa un horumar noo soo wada hoyday haddii ATM Muqdisho laga furay iyo haddii gobol laga furay iyo haddii un dalka meel un ka mid ah bangi Soomaali ay ku shaqaysanayso laga furay oo aan uga raysanayno somehow bangiyadan wadamadan kale ku yaala oo lacagaha ribadaana saaranhayo iyo interest yaasaan aysan, laakiin mid Soomaali ay leedahay wax nooga wanaagsan malaha.
absolute.
Ilaahay se hanoo siyaadiyo. Waa hagaag Nicimo, barnaamijka gabagabadiisii dambe ayaan ku jirnaa. Adigu waxaad ka mid tahay dadka qurbaha jooga. Qurba joogtana waxyaaba badan ayaa dalka looga fadhiyaa. Hadda maalin dhaweyt waxaan arkaynay Daldhis group la yiraahdo Daldhis oo Maraykanka yimid oo Soomaaliya laakiin qurba joog wey oo doonaya inay dalkii dib u dhiskiisa ay qayb weyn ka qaataan.
Dhalinyarada
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mahadaha ka gaadhay ayaa wuxuu ka dhawaajiyay Daldhis noqo, barnaamij la dhaho Daldhis oo dalkaaga aad wax ku dhisanayso. Marka already waxaa Maraykan horta waa qaateen oo qaybtoodii ayay la soo istaageen. Waxay dadkii Soomaalida deganaa magaalooyinkaas waxay doonayaan dalkii inay dib dhiskiisa ay wax ka qaataan. Haddii aad ka mid tahay qurba joogta wadankan Ingiriiska joogta, ma rajaynaysiin inaad ka qayb qaadataan dib u dhiska dalka?
Marin, maasha Allah.
Haweenka waa u badnaadaan.
Walaahi dal dhis aad tiri, aniga dad dhis ayaan samayn lahaa. Dadka sidii loo dhisi lahaa, dhalinyaradana ugu horeyso ayaan qaybtaas ayaa aniga qaadan lahaa. Dalkana waan jeclahay inaan qayb weyn ka qaadano, marka waa muhiim hoyga meel qurux badan markaa leedahay aad ku soo hoynaysid iyo meel aan macnaha dhibaataysan oo lagu dhahay dagaal ayaa ka socda, laba moraal ayay kala leedahay. Hadda laakiin moraalkaaga wuxuu imaanayaa dalkaagii inuu waddamada ka qurux badan yahay, cunto organic ah, nolol fiican, caafimaad, hawo fiican.
Hawada Soomaaliya ee saas kugu dhacaysay aad u wanaagsaneed
Aad iyo aad qofka xanuunsan haddii banaanka la jiifiyo waa iska caafimaad jirta, halkaana adigaaba sii cuburmaysa, codkiiabna bedelmaba, maasha Allah. Marka waxaan la dhihi lahaa aniga dhinaca dad dhis ayaan qaadanayaa,
oo dhalinyarada iyo dadka waxaad ka qaadan doonta qayb weyn.
maadaama aad iyo aad
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa jirta urur aad ka qayb ka tahay oo hooyada iyo dhallaanka inay yihiin aan jeclahay. Ma doonaysaa inaad dalkii tagto oo aad hooyadii dhallaanka xaggaba ka soo bilowdo ee dhalinyarada aad soo wacyigeliso ee hooyada aad dhinac uga heliso?
Aad iyo aad.
Mise kuu qorshaysan tahay?
Xanaan, mar hore qofka bini aadamka wuxuu samaystaa homework, wax la dhaho bildhan sida loo dhiso. Way ii qorshaysneed muddo aad iyo aad u weyn oo una badan oo hadda ka horna aan ka hadlay. Dhalinyarada inta joogta waxay ugu baaqaan dhalinyaradaas kale siday ku caawini lahaayeen iyo farsamadii ay barteen halkaan in ay u sii gudbiyaan, ha noqoto kaarbeedka, ha noqoto barkinta, sida ha noqoto rinjiga, ha noqoto xataa dhalinyaro idhahdaa jirta habar isbitaalkan dhiseena, oo qof walba uu macnaha waxa uu inta ku bartay uu u gudbinayo halkaas. Dhalinyaradaas waxaan leeyahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan, aan u diyaarin doono inaan tegi doono insha Allah, annagoo faraxsan oo nin walbana wixii professionaalka uu barto uu gudbin doono. Hooyadana waxaan jeclahay si macnaha hooyo waa aad ayay u tabaryar tahay, dhallaankii markii la badbaadiyo hooyadana yaa u maqan waay. Hooyada ayadana waxaan jeclahay xirfado harqaan ha noqdo, Ha noqdo maxaa la dhahaa shaqo abuur ha noqdo waxyaabahaas oo halkan aan ku barnay iyo waxyaabaha aan uga maseernay dadka kale, waalidiinta guryaha jooga waxa ay qabtaan in aan u sii gudbin doono halkan caawa haddaan ka sheego waaga ayaa baryaaya xanaan.
Shaqa abuuris, waxyaalo shaqa abuuris oo ay ku shaqaysan karaan.
Marka waa inoo mar kale insha Allah.
Marka qorshaha kugu jirtaa inaad hooyada iyo dhallaanka xagga baad ka soo bilowdo insha Allah.
Xagga aad iyo aad wax walba oo wadankan iska dhaaf ama waddamada caalamka ama markaan fiirsado waxaaba la jeclaadaa wadankeyga, meel ayaan ku qortaa insha Allah. Laakiin waxaa igu sii muhiimsan dhalinyarada. Dhalinyaro ayaa isbadbaadin kara dalka. Dhalinyarada beri aan dhanaa, dhalinyarada maanta waay. Dhalinyarada haddii aan gudbino oo maanta naga aqli furan, naga aqoon furan, naga maskax furan, waxaan u maleeyaa annagana inaan bihandigooda markaan istaagno inay dhalinyarada wax walba istaajin karaan. Xataa meelaha hadda noo dhiman inaan intaan shamiito iyo dhagax iyo qaadano dhismihii aan bilaabi karno. Wax weyn ma ahan, ceelka biyaha soo jeedano, qara yar aan jarjarano, meeshii aan maxaa la hooshii ku qabsano, waana wax aan wada sugayno. Ilaahayna hanoo kas inaan imaano
Dalkaagii oo haddii aad geed hoostiis ka fadhiisato qofna kulahayn geedkan ka kac, qofna uusan kulahayn meeshaan adigu malihidi ka siko, oo qofka kan Soomaaliya agtaada maro salaamu calaykum kuleeyahay ee shaaha kuga cabayo, waa wax aad waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
halkan tarmuuska shaha aa karisa qofku la cabaysa ma lahan.
Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa isdhexgal iyo wada walaalaysi meel walba oo adduunka ay ka joogaanba.
Aad iyo aad.
Muga hagaag, waxaase ka wanaagsan dalka inaan kulligeen wada tagno oo aan shaaha ku wada cabno sida ay Nicimo ka dhawaajisaba. Bal waxaan jeclaa markaan inaan goboladii maalin marba gobol ayaan soo qaadanaya, bal goboladii inaan ku sii socdo. Waanan iskugu kay mid gobollada Soomaaliya dhammaan meel walba ay Soomaaliya joogto hal mid ayay ii tahay. Waxaanan jeclaan lahaa inaan qof walba meesha uu ku dhashay ee dugsiga ku soo bartay ee qur-aanka ku soo bartay inaan u soo daayo hadday ii suurta gashay insha Allah oo aan noolahay.
Insha Allah.
Bal markaana aan Kismaayo dhinacaas aan aado iyo Jubbada. Waxaan jeclahay waryaheena ayaa meelo badan nooga sharixi doona waddo isku xirta dhex marta magaalada Kismaayo. Waxayna fududeynaysaa gaadiidka u kala goosha gobollada degmada gobollada degmooyinka u dhawaan yiraahdeen magaalada Kismaayo iyo waddada sidii shacabka iyo baabuurtu ay u kala mari lahaayeen. Bal waxaan jeclahay waryaheena iyo dhankaas iyo Kismaayo inaad nala daawataan, dibna isaga soo noqono insha Allah.
Wadadan oo isku xirta hoteelka Cascasey iyo isgoyska Qacle ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa dibudhis ka bilaabay maamulka degmada Kismaayo oo kaashanaya iskaashatada gaadiidleyda ee Towfiiq iyo ururka haweenka ee Jubbaland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Towfiiq, Mawliid Maxamed Daahir, waxaana uu yidhi:
Gaadiidka Tawfiiq oo gacan ka helaysa ururada bulshada iyo degmada Kismaayo. Waa arrin iskaa oo qabso ah, waxayna ka mid tahay howlihii hore aan u wadnay, sidii nadaafaddii magaalada, dhismayaal kale oo waddooyin kale lagu sameeyey. Waa waxqabad loo baahan yahay. Iskaashatada Tawfiiqna waxay hormuud u tahay howlaha dib u dhiska oo ka socda Kismaayo iyo Jubbaland. Haddaan nahay iskaashatada Tawfiiq, kaalinta ugu weyn inaan ka qaadanno. Haddaan helno cid kale oo gacan naga siisa sidii Hormuud oo kale magaca waddada iska leh, waa wanaagsan. Haddii kale annagaa u barbar dhignay inaan hagaajinno waddada. Waxaa gacan weyn naga siiyey arrintaas iyo gubaabinteeda iyo dhiirigelin badan haweenka Jubbaland.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka ee Jubbaland, Badraan Maxamed Cabdulle, waxaana ay sheegtay in dhismaha wadadan ay rajaynayso in uu wax badan ka bedelo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Kismaayo.
Maanta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa hambalyo maanta ah ee shirkadda Tawfiiq oo maanta awalna nala waday oo noogu deeqi jirtay 100 gaari oo nagala waday sanitationka, maantana ay bilowday dhulkii jidkii u dhexeeya Hormuud iyo ii sheegay iyo Qacle. Waa farxad maanta soo korortay. Annagu waxaan diyaar u nahay haddaan nahay haweenka Jubbaland wax alla wixii waxqabad ah oo iskaa wax u qabso ah inaan garab istaagno.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, waxaana uu sheegay in dhismaha wadadan ay si tabarucaada ku dhisayaan, islamarkaana ay doonayaan in sidoo kale ay dhisaan qaar ka mid ah waddooyinka mara magaalada Kismaayo oo imika burbur uu ka muuqdo.
Waddadaas oo cabirkeedu yahay 360 mitir oo laamigaa dekedda iyo laamigaa weyn oo magaalada dhexmara u dhaxaysa oo Hormuud dhex marta baan saaka diyaar u nahay in laga shaqeeyo. Waa arkaysaan saaka waxaa cagaf taagan meeshan, waxaa baabuur iska rogaa taagan, waxaa loo diyaar yahay shaqo in la qabto. Shaqadaa waxaa qabanaysa oo inta ugu weyn muhiimaddeeda la weeye waa shirkadda gaadiidka Tawfiiq. Waa iskaa wax u qabso, cid qandaraas ku qaadatay iyo cid lacag lagu siinayaa ma jirtee, dadku iyagaa isxilqaamay. Waa loo dhan yahay, ururadii haweenkaa jooga, guddoomiyaashii, guddoomiyihii saddexda gobol, guddoomiyihii gobolka, Dhammaan maamulkii degmada, iskaashatadii Tawfiiq, dhammaan waxaa diyaar loo yahay saaka waddadaa in laga shaqeeyo.
Maxamed Xasan Xiis, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena noo soo diyaariyey muuqaalkaas noo soo diyaariyey magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Waa hagaag daawadayaal, bal waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo, sidii aan horey u sheegaba barnaamijkan gudihiisa annagoo ku jirna, bal inaan qof walba oo Soomaaliya ugu hambalyeeyo nabadgelyada uu ku haysto meesha uu degan yahay iyo meesha uu ku nool yahay, qof walba oo Soomaaliya meesha uu joogo. Waxaana jeclaan lahaa inaa qof walba oo Soomaaliya u istaago soomaalinimadiisa iyo horumarinta dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa. Qurbahan aan ku dhibaataysannahan Ilahay inuu naga wado oo dalkeenna aan kulligeen inta isugu tagno aan ku wada jalbeebsanno, nabaddana aan dhinaceena ka maalno insha Allah. Waa hagaag Nicimo. Kismaayo hadda waxaad arkaysa, Kismaayo dhowr meel ayaan kasoo qaadanay, horumaradeeda mid waddo keliya iyo ku saabsan ma ahan. Hadda waddo ayaan kasoo qaadanay, waddada waxay isku xirtaa magaalada dhexdeeda. Waxaad arkaysay waxaa ka muuqday raf jidkii, ma ahayn jid baabuurta ay caadi u wada mari karto. Maxaad is leedahay, maxaad u gudbinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Kismaayo ah, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, inay ka qayb qaataan horumarkooda ka jira degmada magaaladaas Kismaayo?
Xanaane, waa wax muhiim ah jidka. Waxay ku duwan tahay jidka wuxuu caawinayaa ama farxad gelinayaa bini aadanka maraayo, baabuurta iyo xayawaanka xataa. Jid marka uu haleysan yahay socodkaaga waa dhib, laakiin marka uu dhisan yahay adiga waxaa laga yaabaa meesha aa 1 hour ku tagi lahayd inaad half hour ku socotid, aad boobsiisid meel qurux badan oo waqtigaagiiba aad ku orodid, haa, oo safe ah oo wax dangerous ama dhib kugu dhicin.
Laamigii dhisan inaad geeskiisa martay.
Laakiin baabuurtoo kale waxaan arki jiray baabuur la riixayo markaa yaraa oo waa ciiduu kale meel meel jajaban oo kale la dhaho, laakiin hadda jidkiyo elegant ah oo sida qofka biniaadamka u labisan yahay uu yahay waaba seexan kartaa, waaba seexan karaa.
Meelaha ciidda oo laami qurux badan la saaray, baabuurta say tahay ugu mashaxayaan.
Reer Kismaayo waxaaba leeyahabo qurbo joogta inay jiifan doonta ayaa u malaynayaa jidkooda, laakiin waxaan ugu hambalyaynayaa siday ugu istaageen ayagana inayna ka daalin meel kasta ay joogaan. Aniga waxaan leeyahay isku duubnaada, waxaan maanta noo yaalla ama aan dhehayno berrito inaan gaarayno ma ogin, aan u horumarino dadka masaakiinta oo dhibaataysan si ay ugu badbaadaan, adigana sadaqii ajrina ay kuu noqoto tii aakhir iyo tii adduunbo. Taas ayaan kala dardaarmaya qurbo joogta.
Qurbajoog badan oo hadda kahor waxaan kasoo qaadanay Kismaayo oo ka tegay wadamadan oo qayb ka qaatay horumarka dalka, haddii ay noqoto inay dhulkii wax ka nadaafiyaan, haddii ay noqoto inay qaybo weyn ka qaataan dhanka horumarka. Waxaa la is dhihi karaa inay qof walba Soomaaliya u heelan yahay sidii uu dalkiisa iyo dadkiisa ku horumarin lahaa, ugana qayb qaadan lahaa nabadda iyo horumarka dalka jira. Nicimoy, sida aad sheegtay, wadada waxay isku xirtaa, waxay u fududeysaa dhinac meeshaad u socotay iyo meesha kale, meesha ka tagtay meesha aadaysa ku fududeynaysaa.
Aad iyo aad, absolute.
Haddii ay dhisan tahay waxaad ku maraysaa daqiiqado yar ayaad ku tagaysaa meeshii aad rabtay. Laakiin maxaa lagu gaari karaa in wadadaas dhismato iyo inay deegaan to deegaan ay sii dhismato?
Waxaa lagu gaari karaa hooyo kasto, caruur kasto, waalid kasto, aqoon-yahan, qof walba oo maanta aan xanuun horta Allaha ka qaado qofka xanuunsan iyo qofka dhibaataysan, laakiin inta xayiga oo xayaatada ku jirto inay istaagto ee jidkii laamiga iyo xataa qofka qasaysa hadaa biyo u geyso aa la sii hadasho, waxaa laga yaabaa shaqadii inay sii fududaato.
Aamiin. Sida aad sheegtaba, darmuus shahd inta ku qaad u shubtaa wax dhan.
Aad iyo aad. Marka waxaan dhihi lahaa taas waxay macnaha ka turjumaysaa ama ay tahay in laisla wada qabto si ay u fududaato. Roomaba hal maalin kuma dhisan ayay dhihi jireen wadanka Talyaaniga, laakiin haddii ay noqoto action wada iskaa wax u qabso, iskoolaad lagu dhisaa maqli jiray waqtigii aan yareen.
Hadda waxaad ka dhawaajiyay wariyihii, wuxuu yidhi iskaa wuxuu qabto dad badan oo taagan ayaa ku jira.
Taas waa taan ku dhahay aniga, tan oo lagu dhiso oo ajnabi ama wadan kale ku dhiso waxaaba ka fiican midda xooggaaga iyo dhididkaaga iskaa, waaba xasuus caruurtaadan ay kugu dayanayaan shaqadii aa qabatay, dhibka waa adkaysa, dheefta waa heliyay. Waxaan dhihi lahaa qurbo joogta meel kasta ay joogto, aan caawa ugu horeyn aniga Xanaanbo, meel kasta ay joogto in lais wada waco, qofkii aan xataa awoodin in uu intaasoo jaay ah uu ku shubo meesha uu dhaho qurbo joogta qaybtaas ayaa soo dirtay, waana maqli doonaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa isku duubni Soomaalinimo inaan meel kasta dalkeena ka mid ah aan dib ugu dhisano.
Aamiin.
Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijka gabagabadiisii ayaan ku jirnaa, xilligii warka ayaa soo dhow insha Allah. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan intii barnaamijka kala qayb qaadatay, intii na daawanaysay, waqtigooda na siisay, iyo sidoo kaleeto wariyaashii aan u mahadnaqo ayakana inoo soo diyaariyay muuqaalada quruxda badan. Mar walba noo soo diyaariya muuqaalo qurux badan ee dalka ka tarjumaya horumarkiisa. Horumarka aan haysanana Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaan ku gaari karnaa isku duubni iyo midnimo iyo soomaalinimo. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Niciimo Cali Xareed Oo barnaamijka caawa marti igu ahayd, mahad ha ka gaadho waqtigeeda ayna soo siisay iyo sidii ay barnaamijka horumarka dalka uga qayb qaadatay iyadoo matalaysa warba joogta anigu ka mid ahay. Waa hagaag, waxaan jeclaa dhanka farsamada inaan u mahadnaqo, waa Injineer Cabdiqaadir, Injineer Yuusuf Garabey, sidoo kale Faadimo Fandhe, mahad ha ka gaadho. Waxaan jeclahay inaan iyagana u mahadnaqo. Barnaamijkan mid lamid aan intaan dib ugu kulmi doono, aniga iyo injineerada iyo Naciimo Cali Xarad oo ag fadhisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliyey nabad.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.